فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna labaad ee kitaabka Minhaajka ah waxaynu ka bilaabaynaa muqadimada iyo bilowga kitaabka ayaynu ka bilaabi hadduu Rabbi ogolaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magiciisa ayaynu ku bilaabanaynaa kitaabkan, Allihii Arraxmaani, Raxmaanka ahaa ee naxariistiisu naxariis caama ay ahayd, Allihii Alraxiimi, Raxiimka ahaa ee naxariistiisu naxariis khaasa ay ahayd. Ilaahay magiciisa ayuu kitaabka ku bilaabay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waraaqaha uu qorayo boqorrada, markuu waraaqaha u diri jiray, bisinka ayuu waraaqda rasuulku ku bilaaban jiray axaadiista saxiixa ah, ama bismika allaahumma ha yidhaahdo ama si kaleba ha loo qoro e, bisinka ayuu Nebi Maxamed waraaqaha ku bilaabi jiray. Sidii oo kale ayuu sheekhu yidhi, anna kitaabkaygan bisinka ayaan ku bilaabi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kastuu soo dejiyo, Suuratu Tawba oo khilaafuu ku jiro inay ka mid tahay dee suuradda ka horraysa Anfaaliya, inay suurad madax bannaan tahay culimmadu ay isku hayn jireen mooyaane, Suuratu Tawba mooyaane, Ilaahay suurad kastuu soo dejiyo bisin buu ku horraysiiyey. Sheekheennu wuxuu yidhi, haddaba anna anigoo Ilaahay ku dayanaya kitaabka bisin baan ka horraysiiniyo, bismi illaahi araxmaani araxiim ayaan odhanaya oo bisinka ayaan ka hormarinayaa buu sheekhu yidhi. Xagga fiqhiga waxaa la yidhi kolba cilmiga la joogo in bisinka lagu tadbiiqiyaa fiican. Saaka waynu icraabaynay kitaabkii Kawaakibka een bilaabanay bisinka oo naxwaynu joogno, xagga naxwaha ayaynu uga hadlaynay, laakiin xagga fiqigaynu maanta uga hadlaynaa. In bisinka la akhriyo diinteennu maxay ka qabtaa? Bismillaah in la yidhaahdo diintu maxay ka qabtaa? Axkaamulkhamsaha ayaa ku soo dureeraya oo bisin waajibihi wuu jiraa, bisin waajib ah ayaa jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa rabo inaad la timaado. Imaamu Shaafici wuxuu qaatay salaada marka la tukanayo faralka ah, bisinka haddaad ka tagto salaada kuu jiri mayso. Waa aaya min alfaatixa basmaladu cinda Imaam Shaafici. Ama markaa hoos u akhri ama kor u akhriyo, haddii bisinka aad ka tagto salaadii kuu jiri mayso. Bisinka waajibka ah ee qofka muslimka ah laga rabo ee haddii uu ka tago wax u jirayaaba uuna jirin waa bisinkaa faatixada marka la akhriyayo ama salaada lagu tukanayo, bisinkaasaa kii waajibka ahaa. Ilaahay baa qofka u qabanaya markaabay ka dhigan tahay. Asabcu lmathani marka qiraa'aadka la joogo faatixada waa sabculmathaani baa lagu tilmaamaayo. Sabculmathaaniga sabcadan la sheegayaaba waxa weeye kolkaa toddoba aayadood way tahay oo waa toddoba aayadood. Bisinka aayad waa in laga dhigaa, walow halkaa culimmadu ay isku yaro qabteen qiraa'aadka oo qaarkood ay leeyihiin aayaddan u dambaysa ayaa laba loo kala qaybinaya, aayadda u dambaysa labaha loo kala qaybiyo, iyo maye aayadda u dambaysa sida musxafka ay noogu qoran tahay ha loo daayo oo bisinka kow ha laga yidhaahdo, sidaa Xafsuhu inoogu qoray. Kolkaas sabcigan la sheegayo ee faatixada laynoogu sheegay ayaa lafteedu kolkaa bisinkii aayad ka mida ah. Bisinku wuxuu noqdaa mararka qaar in la akhriyo xaaraan buu noqdaa oo qofku uu ku dambaabayaa. Bisinka uu qofku ku dambaabi karo ama xaaraanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga fogaanayo waa shayga xaaraanta ah inuu bisin u qabto. Qof khamri cabaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, ama qof sinaysanaya hadduu bismillaahi yidhaahdo, waxa weeye lilwasaa'ili xukmulmaqaasid. Shaygan wasiiladu xukunka ay leedahay waa maqsuudka xukunkiisii uun. Maqsuudkan isagu zine maaho, xaaraan maaha ama khamro ma aha. Dee magaca Ilaahay meel xun ha ku soo hadal qaadin, magaca Ilaahay meel xun ha ku qabanin, waayo Ilaahay magaciisii baad doonaysaa inaad halkaa u qabato, waa dembi Ilaahay uu qofka u qabanayo. Bisinka karaahiyada ah meelaha makruuha ah baa loo soo qaataa. Shay makruuha inaad bismilla tidhaahdo iyada lafteeda looma baahna oo karaahiya ayuu noqonayaa. Bisinka meelaha sunnaha uu noqonayaa Waa sida kitaabkeennan oo kale, waajib kuma ahayn inuu bismi illaahi araxmaan araxiim yidhaah, waajib kuma aha, laakiin sunnay u tahay. Bisinka iska mubaaxa ah, shayga asalkiisu hadday cibaado tahay, ibaaxada laguma tasawuri karo baa la yidhahdaa, sida qaacidadu ayna leedahay. Waad iska dayni isagoo mubaax ah, waad iska dayn kartaa, oo dee asalkii ayuu ka soo hor jeeda sidaynu ognahay. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa, Allihii Arraxmaani raxmaanka ahaa ee naxariista badnaa, Allihii Alraxiimi raxiimka ahaa ee naxariistiisu ay joogtada ahayd. Kayfiyada bisinkana culimada xadiidka ka hadasho oo ma bismillaah uunbaa la odhan mise bismi illaahi araxmaan araxiim baa la odhan, iyaduna waa mas'alo kale oo sidaynu ognahay dee ka duwan mas'aladan. Bismillaah haddaad tidhaahda, asalkii sunnuhu wuu kuu xasilayaa oo asalkii waad helaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim haddaad tidhaahdana, waxa weeyaan sida Qur'aanku ku soo arooray ama suuradaha Qur'aanka hortooda kala dhigay weeyaan kaa dhammayska tirani bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay, Allaha albari baariga ah, Allaha aljawaadi jawaadka ee deeqsiga ah, alladii kaasoo jallad ay weynaatay nicamuhu nimcooyinkiisu can ilixsaa'i in la koobo ayay ka weynaatay, bilacdaadi tirinna lagu koobo. Mahad waxa iskale buu yidhi Ilaaha tilmaamahan iskale, tilmaamahan Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iskale. Tilmaamaha Ilaahay uu ku tilmaamay waa bari, waa jawaad, waa jallad nicamuhu can alixsaa'i bilacdaad, waa almaani billutfi, waa alirshaad, waa alhaadi ila sabiili arashaad, waa almuwafiq litafaquhi fi ddiini man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad. Shan tilmaamood oo Ilaahay uu ku tilmaaman yahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Shan tilmaamood ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa mahadoo dhan le markuu yidhi ayuu sifada bariga ah iyo jawaadkaa ka dambaysiiyey. Qaacidaduna maxay odhan jirtay? Tacliiqulxukmi, xamdaladaa Ilaahay loo sugay ayaa la tacliiqiyey, bilmushtaq baa lagu tacliiqiyey oo bari iyo jawaad iyo sifooyinkan ah. Tacliiqulxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq. Waxaa la yidhahdaa waxay kutusaysaa inay sababtan ay sabab u tahay masderka meesha yaalla. Alxamdu lilaahi libirihi adigoo yidhi wey. Alxamdu mahad oo dhani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, libirihi birigiisa dartii bay ugu sugnaatay, walijuudihi jawaadka masderkiisii, walijuudihi galladiisa dartii bay ugu sugnaatay. Saasaad usii wadaysaa masaadirta ayaad sidaa usii gaadhsiinaysaa. Markaa alxamdu mahad oo dhani lilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay. Asha ama jinsiye ka dhigo ama noocaa doonto ka dhigo. Lilaahi laamka ashana saddex baa ku bannaan, laamkana saddex baa ku bannaan, saddex saddex lagu dhuftay waa kii lagu odhan jiray sagaal. Sagaal wejba alxamdu lilaahi kuugu jira. Xamdigana dee sidaynu garanayna afar nooc buu ahaa, arkaantiisuna shan bay ahayd. Waad iska wadanaysaa tacriifkiisa luqadda iyo ka istilaaxa, waxba ku bayri mayno. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi Ilaahay unbay u sugnaatay, Allihii albari baariga ahaa. Albari laba macno ayay culimmadu tilmaameen. Qole waxay dhahdeen albari allihii khaaliqi ilbiri, allihii biriga abuurayey ee biriga samaynayey, Allahaasaa mahadle. Culimada qaarna waxay idhaahdeen maye, albari ha la yidhaahdo asaadiq fii maa wacada wliyaa'ahu. Albari allihii baariga ahaa ee wixii uu ballan qaaday inoo fuliyey, addoommadiisa iyo awliyadiisa u fuliyey. Albaari, albari waa albaari oo kalun. Alxamdu mahadi lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, allihii albari u oofiyey ballanqaadka addoommadiisa wanaagsan, ama albari allihii biriga iyo wanaagga abuuray. Wanaagoo dhan buu abuuray oo abuuriddaa uu wanaagga ku abuurayba ayuu mahad Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aljawaadi allihii deeqda badnaa. Jawaad marka aan la shadin waa alwaasic alcataa weeye, waxbixintiisu allahay ballaadhan tahay weeye. Aljawaadi allihii jawaadka ahaa ee waxbixinta badnaa, Allaha ayaa mahadle. Alladii kaasoo jallad ay ka weynaatay nicamuhu galladihiisu can ilixsaa'i in la koobo oo bilacdaadi tirin lagu koobo. Ilaaha nicamka uu leeyahay cidiba ayna tirin karaynin. Aayaddii Qur'aankayd buu talmiixinayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa.
Waxa weeye waa alladii jallad nicamuhu can alixsaa'i bilacdaad mooye. Almaani, allihii gallada badnaa ee bilutfi, ludfiga iyo dhimrinta galladaysanayey. Almaani bilutfi weeye, Allaha ludfiga iyo dhimrinta galladaysta. Gallad waxa loo yaqaanaa waxaadan xaq u lahayn oo lagu siiyey. Allaha ayaa mahad iskale. Almaani, allihii galladaysanayey, bilutfi, waxyaabaha ludfigu uu ku jiro allihii ku galladaysanayey, iyo walirshaadi, irshaadinta allihii galladaysanayey. Irshaadinta waxa weeye alrushdu waalrashadu waalirshaad, saddexdaba waxaa loo yaqaanaa waa naqiidulghayi baa la yidhaahdaa, sida daqaa'iqa uu ku sheegay. Baadida ayay naqiid u tahay oo waxa weye qofka toosan ama dariiqa saxan Ilaahay uu siiyo weeyi. Alhaadi, Allaha hanuuniya addoommadiisa, ilaa sabiili rashaad, jidka toosanna ku hanuuniya. Addoommadiisana jid toosan buu Ilahay cagta u saaraa. Almuwafiqi, Allaha waafajiya, litafaquhi, fahanka, fi diini, diinka dhexdiisa la fahmayo. Man ayuu waafajiyaa? Latafa, uu u dhimriyey, bihi isaga, oo wakhtaarahu, uu ka doortay, min alcibaadi, addoommada. Allaha waafajiya atafaquh fi diin. Xadiid buu halkan ishaaraya markaa. Atafaquh fi diin Ilaaha waafajiya man latafa bihi wakhtaarahu min alcibaad. Fiqi waxa yeelan kara oo qura bay ka dhigan tahay ninkii ludfi alla hela iyo ikhtiyaar ee Ilaahay uu doorto, ummadda ka doorto, ninkaasaa fiqi helaya. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim buu ishaarayaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofka uu khayr weyn la doono diinta ayuu fahansiiyaa oo fiqiga diinta ayaa loo furaa. Kolkaa taasina waxa weye waa gallad alle weeyaan. Alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay, Allaha albari, baariga ah, aljawaadi, ee deeqsiga ah, alladii kaasoo jallad ay weynaatay nicamuhu, nimcooyinkiisu, can ilixsaa'i, koobid ayay ka weynaatay, bilacdaadi, tirooyin lagu koobo. Almaani, Allaha galladaysta, bilutfi, dabacsanaanta, iyo walirshaadi, hanuuninta. Alhaadi, Allaha hanuuninaya, ilaa sabiili rashaadi, dariiqa toosanna dadka ku hanuuninaya. Almuwafiqi, Allaha waafajinaya, litafaquhi, fahamka Allaha waafajinaya, fi diini, diinka dhexdiisa la fahmo. Mankii ayuu waafajinayaa ladafa, uu u dhimriyey, bihi isaga, oo wakhtaarahu, uu doortay, min alcibaadi, addoommada uu ka doortay. Halkaa xamdalo ayuu la yimid, mahadnaq buu la yimid sheekhu. Halkaa sida inoo muuqata Ilaahay uu u mahadnaqay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu u mahadnaqay. Mahadnaqa qodobka labaad buu ka dhigay. Ka hore qodobka koobaad basma buu ka dhigay, qodobka labaadna mahadnaq buu ka dhigay. Wuxuu qodobka labaad mahadnaq uga dhigay Qur'aankeenna suuradda u horeysa markii bisinka la magacaabay, jumlada ku xigta ayaa xamdale ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rasuulkeennana sala allahu calayhi wasalam khudbooyinkii uu jeedin jiray waxaa la ogaaday inuu rasuulku xamdalada ka bilaabi jiray. Ina alxamda lilaahi naxmaduhu buu rasuulku ka bilaabi jiray. Sheekhu wuxuu leeyahay, kol haddaan anna kitaab bilaabayo, halkii Nebi Maxamed uu wax ka bilaabi jiray ama Ilaahayba suuraddii u horreysay ee Qur'aanka ahayd uu ka bilaabay, halkii aan ka bilaabo oo xamdalada saas ayuu uga bilaabay. Alxamdu lilaahi albari, saa ayuu u yidhi. Jumladaa uu ku bilaabay waa jumla ismiya. Jumla ismiya xagga balaaqada marka la joogo addawaam wathubuut bay faa'iidaysaa. Ilaahay ayaa daa'im ah oo Ilaahay ayaan isbedbedelaynin oo dhacdooyinkani ayna Ilaahay waxba ka bedelaynin subxaanahu wa tacaala. Kol haddii Ilaahay daatadiisu daa'ime ay tahay, dee sifadii Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynay ee xamdiga ahaydna wax hubuud iyo dawaam faa'iideeye aynu ka dhigno, si daatadiiyo sifadu ay iskugu munaasib u noqdaan. Saas ayuu alxamdu lilaahi jumlada ismiye uga dhigay, si daatada Ilaahay ay munaasib ugu noqoto. Wuxuu haddana ku sii daray xamdaladiibuu mar labaad soo celiyey, laakiin hadda jumla ficliya buu ka dhigay. Wuxuu axmaduhu ablaga xamdin wa akmalahu wa askaahu wa ashmalahu buu yidhi. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala halkaa ugu mahadnaqay. Waa mar labaad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudabka uu jeedinayo laba jeer buu Ilahay ku xamdiyi jiray. Muxuu odhan jiray? Mar jumla ismiya oo ina alxamda lilaahi buu odhan jiray. Marka labaadna ina alxamda lilaahi he waa naxmaduhu. Naxmaduhu markaa tidhaa, naxmaduhu waa jumla ficliya, waa rasuulka ayuu waafaqayaayo. Kol hadduu rasuulkeennu laba jeer Ilaahay ku xamdiyayey, markii labaad buu halkan keenay.
Axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdiyey, ablaqa xamdin, xamdika ugu xeesha dheer, wa akmalahu, xamdika ugu dhammayska tiran, wa askaahu, xamdika ugu tahiran, wa ashmalahu, xamdika ugu koobidda badan. Ilaahay xamdigii uu sheekhu Ilaahay u mahadnaqayey afar tilmaamood buu ku tilmaamay xamdiga Ilaahay uu u mahadnaqayo. Wuxuu yidhi horta waa ablaqa xamdin, xamdika ugu balaaqada badan, kaasaan Ilahay ku xamdiyey. Haddana wuxuu yidhi wa akmalahu, xamdika ugu kaamilsanee ugu dhammayska tiran. Haddana wuxuu yidhi wa askaahu, xamdika ugu dahiran. Haddana wuxuu yidhi wa ashmalahu, xamdika ugu caamsan. Kolka waad aragtaayo waa sheekh balaaqale weeyi, xamdigiisi inta dhinacu ka eegay. Bal hadda eeg, intaasi nugtooyinay ku kala duwan yihiin baa jirta. Kaad eegtaaba ka kale waxbuu kaga duwanaanaya. Halkaa marka uu marayo ayuu haddana eegay makhluuq, ayuu haddana tawxiidkiibuu eegay, tawxiidkii ayuu eegay. Waayo Nebi Maxamed bay ka sugan tahay. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, shahaadateynka rasuulku uu akhriyi jiray khutabka. Wa ashhadu, waxa kaloon waxaan qirayaa buu yidhi. Ashhad, waxaan qirayaa, waxaan ogahay ma aha, waxaan garanayaana ma aha, way ka macno ballaadhan tahay. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacayaa, waxaan ka markhaati kacayaa. Waxa way ka dhigan tahay markaa aclamu, aclamu waxaan ogahay, wa uuqinu aan yaqiininayaa, wa ubayinu ligayri, dadka kalena aan u caddaynayaa, wa usamimu bihi, aan isku indhatiraya, isku dhegatirayaa, wa alqa Allaaha bihi tacaala, Ilaahayna aan kula kulmaya. Shahaadada macnaheedu waa aad bay u adag tahay. Wa ashhadu, waxa aan qirayaa oo cid na kala saari kartaa ayna jirin. Adiga iyo dhiiggaaga ma laydin kala saari karaa? Way adag tahay. Adiga iyo jidhkaaga waxa wey saasoo kale ayay shahaadadu aniga iigu dhex jirtaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila Allaahu, Allah mooyaane. Ilaah xaq lagu caabudo oo jira inuuna jirin oon Allah ahayn. Allah uunbaa jira ilaah xaq lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaah xaq lagu caabudo Allah uunbaa jira. Allah buu markaa tilmaamaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin koonkan, ila Allaahu, Allah mooyaane. Allah mooye ilaah xaq lagu caabudaa koonka ma jiro. Mid cibaadadaada mutay oon Allah ahayni koonkan kama jiro. Taa horta waan qirayaa. Allaha alwaaxidu kelida ah fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi, Allaha waaxidka ah ee kelida ah dhinacaad eegtaba, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Allaha alwaaxidu waaxidka ah ee kelida ah, Allaha alghafaaru ghafaarka ah ee asturaadda badan, aadka wax u astura, Allaha aadka wax u astura, alghafaar. Nin weyn iyo umuli siday wax u og tahay midna waxuma, siduu wax u og yahay midna wax uma sheegay bay yidhaahdeen. Nin weyn iyo umul bay yidhahdeen. Ilaahay maxaad u malayn markaa? Ilaahay ma waxaad u malaynaysaa siduu wax u og yahay Ilaahay inuu qofka u khashifo? Waa maya. Ilaahay waa ghafaar subxaanahu wa tacaala. Allaha alghafaaru ghafaarka ah ee aadka u asturaadda badan, Allahaa keliyihuni inuu koonkan ka jiro ayaan horta taana qirayaa buu yidhi. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, anna Muxameda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cabduhu, addoon Ilaahay soo diray inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuul Ilaahay uu soo diray inuu yahay, almustafa oo la doortay oo koonka laga doortay, almukhtaaru oo lasoo xushay welibana. Sala Allahu, Ilaahay naxariistiisu, calayhi dushiisa ha ahaato, wasalama oo Allaha badbaadiyo, wazaadahu, rasuulkeenna Allaha u ziyaadiyo. Waan ducaynayaaye. Fadlan dheeraad Allaha u ziyaadiyo, makhluuq oo dhan ula dheeraado, wa sharafan sharafna Allaha u ziyaadiye rasuulkeenna, ladayhi Ilaahay agtiisa u taalla. Ilaahay fadli iyo sharaf agtiisa u taalla rasuulkeenna ha u ziyaadiyo. Taana waxaan qirayaa Nebi Maxamed addoonkii Ilaahay inuu yahay. Waa addoon Allah oo sifaadkii addoommadu lahaayeen oo dhan buu leeyahay. Waa addoon sifaad Rabbi leeyahay laguma tilmaami karo kolkaa Nebi Maxamed.
Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu. Ilaahay baa markuu ammaanayo rasuulka cubuudiyada ku ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Addoonnimo meel loo dhaafo oo qofku uu tegi karo ama uu gaadhi karaa ma jiro. Qaadil Ciyaad waa kii lahaa: waxyaabaha aniga farxadda ii abuura ama dee anu kala wareegto, buu yidhi, waxaa ka mid a dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nebiya. Ilaahay ow, yaa cibaadii markaad leedahay se horta kuwaa kuma jiro, buu yidhi. Aad baan ugu farxaa, buu yidhi. Wa an sayarta Axmeda lii nebiya, Nebi Maxamed sow nebigaygii maaha, buu yidhi. Labadaasiba sharaf gaara bay ii yihiin. Qaadil Ciyaad baale. Wazaadahu, Allaha u ziyaadiyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fadlan dheeraad Allaha u ziyaadiyo, wa sharafan sharafna Allaha u ziyaadiyo, ladayhi isaga agtiisana Allaha ugu ziyaadiyo. Amaa bacdu, intaa kadib. Kelmadda amaa bacdu ah faslulkhitaab baa la yidhaha, waxaana la yidhaha kelimatun yu'taa lilintiqaal min usluub ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaad marka laga guurayo usluub loona guurayo usluub kale. Amaa bacdu, intaa kadib. Rasuulkeennuna wuu isticmaali jiray kelmaddan sala allahu calayhi wasalam. Waxay culimmadu ka hadlaan oo iyadu war leh oo la yidhaha sunnada way khilaafsan tahay, wa bacdu qura inaad tidhaahdo, wa bacdu inaad tidhaahdo. Amaa bacduda ayaa kelmadda mustacmalka ah ee Nebi Maxamed laga hayo amaa bacdu bay ahayd. Wa bacdu laakiin luqa ahaan waa sax, laakiin sunnada rasuulka amaa bacdu baa laga, wa bacdu waxaan filaya inaan laga hayn. Amaadani waxay wakiil ka tahay mahmaa yakun min shayin ayaa inta meesha laga saaray. Mahmaa yakun min shayin baa meeshan lahayd, ereyga amaa abaa lagu bedeshay. Mararka qaar bay amaada ragga qaar ka sii saaraan oo wow bay ku bedeshaan wa bacdu. Wowdaa naa'ibatu naa'ibaa la yidhaah, amaadana naa'iba baa la yidhaahdaa. Waxay wakiil ka tahayna waa mahma. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtiqaala, amaa bacdu, intaa kadib, hadalkeennan caadigii waxyaabahan maxsuuskaa unbuu la mid yahay, waxyaabahan maxsuuska ah oo kale un weeyaan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtiqaala, isku mashquulin, bilcilmi, cilmi laysku mashquuliyaa, min afdali daacaati, daacooyinka kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Cilmiga berashadiisaoo laysku mashquuliyo waxa weeye daacaad Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan. Horta jumladaa iga guddoon buu ku yidhi: fa ina alishtiqaala bilcilmi min afdali daacaat wa owlaa maa, kii ka ugu habboon weeye in cilmiga laysku shuqliyaa, unfiqad lagu bixiyo fiihi dhexdiisa nafaa'is lawqaat, wakhtiyada qaaliga ah. Wakhtiyada qaaliga ah wax lagu bixiyana waxa ugu qaalisan waa cilmi. Nafaa'is lawqaat, waqtiba waktiguu ka qaalisan yahay. Sow suuqyadu xilliye male ama shaqooyinku sow xilliye male? Salaada duhur iyo salaada casar dhexdooda maad aragtay cid shaqaynaysa? Way iska yartahay, sow ma aha? Waayo dee xilligii suuqu taagnaa ma aha. Habeenadii cid shaqaynaysa miyaad aragtay? Waa maya. War waxaa lagu leeyahay xilliga shaqooyinku ay taagan yihiin ayaa nafaa'isul awqaad lagu tilmaamaa. Xilliga cibaadadu ay qiimo badan tahay, sida xilliga la hurdo oo kale, ayaa nafaa'isul awqaad lagu tilmaamaa. Xilliyadaa haddaba cilmiga in lagu bixiyo ayaa ugu qiimo badan. Horta taa ogow buu ku yidhi. Waxaa jira shay markaad bixiso, haddii xaq aad ku bixiso unfiqad baa la yidhaahdaa ama infaaq baa la yidhahda. Xaq markaad ku bixinaysa infaaq. Shay haddaad bixiso ood baatil ku bixisana dayaac baa la yidhahdaa. Dayactu waqtii wa khasirtu wa gharimtu. Markaad baatil ku bixiso dayaac baa la yidhaahdaa, waqti dayacmay. Markaad xaq ku bixisana maxaa la yidhahdaa? Infaaq baa la yidhahdaa. Xoolaha haddaad bixisood xaq ku bixiso infaaq baa la odhan. Wa anfiquu, waa meel xaqa ku bixi markaa. Haddaad laakiin baatil ku bixiso dayaac baa la odhanaya. Fa ina alishtiqaala, isku mashquulin, bilcilmi, cilmi laysku mashquuliyaa, min afdali daacaati, daacaadka kuwa ugu fadliga badan ayuu ka mid yahay. Wa owlaa maa, kii ka ugu habboon ayuu ka mid yahay, unfiqad lagu bixiyo fiihi dhexdiisa nafaa'isul awqaati, wakhtiyada qaaliga ah. Halkaa laba jumlo ayuu inoo sheegay oo muhiima. Wakhtiga cilmi kaa galay khasaare kaagama bixina, horta taa ogow. Ninka moodaya inuu wakhtiga cilmi uu ku bixiyey wakhti uu khasaare yahayna, indhahan uu wax ku eegaye qalbiga ku yaalla indhaha ayuu beelay. Waayo qofka indhahaa qabaa wakhtiga uu cilmi iyo diin ku bixiyey wakhti aan khasaarin inuu ahayn ayuu arkaya.
Laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waqad akara waxay bediyeen asxaabunaa, innaga asxaabteennii waxay bediyeen, raximahum ullaahu, Allaha u naxariiste e, min atasniifi inay sanifaan kutub. Asxaabteenniina kutub waaweyn inay sanifaan ayay bediyeen, oo min almabsuudaati kuwa la ballaadhiyey ah iyo walmukhtasaraati kuwa la koobkoobay ah. Kutub waaweyn iyo kutub yaryarba culimmadeennii way qoreen buu yidhi. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la gaabiyey ka ugu sugnida badan. Atqan ismu tafdiil buu ka xiga. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la gaabiyey kitaabka ugu sugnaanta badani almuxararu waa muxarar, kitaabka muxarar. Muxarar kitaabka waa kitaab lasoo taxriiriyey, lasoo hufay, lasoo shaandheeyey, lasoo baadhay, dhinac aan laga baadhin male. Masale kastoo daliilka garab marsan waa laga baadhay. Masale kastoo luqadda lagu gudanaya ay daciif tahay waa laga baadhay. Masale kasta oo takraar uu ku jiro waa laga baadhay. Wa atqanu mukhtasarin almuxarar, kitaab mukhtasar ah kitaabka ugu sugnaanta badani waa muxararkii buu ku yidhi sheekhu. Waxaa laga yaabaa inaynu le jumladani miyayna diidaynin ikhtisaarka uu ikhtisaariyey. Muxararku mukhtasar inuu ahaabaad sheegtaye, sideebaad usii ikhtisaarisay? Taxsiilulxaasil miyuuna ahayn? May, ma aha taxsiilulxaasil. Waanan arki doonaa in sheekhu uu ikhtisaarin karayo, meelaha uu ka eegi doonaan arki doonaa biidni illaah. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la gaabiyey kitaabka ugu sugnaanta badani almuxararu waa kitaabka muxararka loo yaqaan, oo lilimaami imaamkii u sugnaaday Abilqaasim la odhan jiray alraaficiyi ee Raafici loo nisbeeyey. Minha daqaa'iqa wuxuu ku yidhi raafica markuu ka hadlayey waa meel magaceed buu ayuu tilmaamay inay tahay alraaficiyidaasi, oo wuxuu leeyahy Raaficaan magaalo la yidhaah oo bilaadkan Qaswiin ka tirsan ayaa sheekha loo nisbeeyey. Waxaa la leeyahay masaladaa waa la diidayo, labada Raafic ibnu Khadiij baa ka habboon. Raafic ibnu Khadiij saxaabigiibuu ku abtirsanayaa. Ragga qaar baa qaba Raafic ibnu Khadiij ama meel Raaficaan la yidhah baa loo nisbeeyey. Raafici weeye, Imaam Raafici, Abilqaasim Araafici raximahu llaahu, Allaha u naxariisto, tacaalaa sarreeye, Ilaahay sarreeye ha u naxariista imaamkaa, imaamkii di taxqiiqaati, taxqiiqaadka u saaxiibka ahaa. Di taxqiiqaati, taxqiiqaad buu u saaxiib ahaa imaamku. Ereyga dii a macnaheegu waa maxay? Waa saaxib. Ereyga taxqiiqaad waa jamace. Jamacaasi muxuu noqonayaa? Waa mufradkiisu jamcu taxqiiqatin. Taxqiiqatinna waa maxay? Waa masder masderulmaraa. Xaqaqa masderkeega maxaa lagu keeni jiray? Xaqaqa markaynu doonayno taxqiiq buu ahaa. Marka la doonayo in maro laga dhigana maxaynu odhan jirnay? Ta baa lagu dari jiray. Taxqiiqii unbaa taxqiiqatun. Taxqiiqatun dhadig ma aha, waa masderulmara. Masderulmarii baa jamac laga sii dhigayo di taxqiiqaati baa di taxqiiqaati. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa sheekhu dii buu isticmaalaye, muxuu saaxib u odhan waayey? Diidu ilan asmaaulkhamsa iyo ismu ishaare labadaba way noqon jirtay. Muxuu saaxibi taxqiiqaad u odhan waayey? Hadalkaasaa ka cad malaha. Maya baa lagu leeyahay, xagga sharafta ereyga dii baa loo isticmaalaa. Dii ayaa xagga maqaamu tashriif marka la joogo dii baa la isticmaalaa. Nabiyullaahi Yuunus Ilaahay markuu ka hadlayey muxuu yidhi markii la ammaanayey? Wadannuuni id dahaba muqaadiban. Ka sheekee baa lalahaa nebigaa sheekadiisa, waa ammaan isaga la ammaanayo, qisooyin badan baa soo hoosgelaya. Wadannuuni, dhannuun, dii baa la isticmaalay, waa maqaamulmadxiga ayaa loo isticmaalaa diida. Laakiin saaxib markii lalahaa nebiga ha noqonin, walaa takun, markaa waa la yar de waad arkaysaa, ha raacin baa la leeyahay. Walaa takun markaa lama ammaanayo. Walaa takun kadilxuuti la odhan maayo, ilmaha maqaamulmadxiye. Walaa takun ka saaxibi alxuut, saaxib baa markaa la isticmaalaya. Walaa takun ka saaxibi alxuut. Sababta uu ereyga dii ah u qaatay, uu ereyga saaxib ah uga leexday ama uu uga baydhay, waa erey la yaqaan weeyaan, saasuu uga baydhay. Waxaa laga yaabaa ereyga taxqiiq ah inaynu isweydiinno oynu nidhaa maa macna taxqiiq? Taxqiiqu muxuu yahay horta?
Taxqiiqa waxaa la yidhaahdaa ihbaatu almas'ala maca daliiliha, waa in mas'alada la sugo kiyoo daliilkeegii la raacinayo, kaasaa taxqiiq la yidhaha. Ihbaatu lmas'alati maca daliiliha baa taxqiiq ah. Culimada qaar waxay qabaan mee taxqiiq waxaa la yidhaahdaa ihbaatu lmas'alati maca cilatihaa wa dafci qawaadixiha. Taxqiiq waxa weeye in mas'alada laynoo sugo kiyo ciladeedii la sheegayo, qawaadixda waxa loo yaqaanana la difaacayo. Qawaadixda, qawaadixu lcila iyo qawaadixu daliil labadaba waa in la difaaco. Qawaadixu daliil halkee lagu baran jiray? Cilmiga munaadarada loo yaqaano. Hal kitaab baan kolley ka duubnay beri hore, cilmu lmunaadara, kitaabka Jaamacatulmadiina muqararka ka ahaa ee labada mujalad ka koobaad baan filayaa inaan duubnay. Kolka cilmiga munaadarada waxaa lagaga hadlaa qawaadixu ladila. Kolka cilmulmunaadara ayaa qawaadixuladila qofku uu ka eegi karaa. Qawaadixulcilana usuululfiqiga ayaa lagu bartaa, usuulu fiqiguna qawaadixulcila. Taxqiiq marka lagu leeyahay waa ihbaatu lmas'alati maca dikri daliiliha wa cilatiha wa dafci qawaadixiha. Wa dafci qawaadixiha waa maxay markaa? Qawaadixulcilo iyo qawaadixu daliil labadaba waa in meesha laga saaraa. Ciladaa wixii dee dhaliil ku ah iyo daliilka wixii dee maxaan ku daciifinaya. Taxqiiqu waa ka waxa u dhadhow tadqiiq. Tadqiiq baa u dhadhow ereyga. Haddii tadqiiq la yidhaahdo waa ihbaatu daliili bidaliil baa la yidhahdaa, in daliilka la sugo oo shay daliile ayaad sugaysaa oo daliil kalaad ku sugaysaa. Ihbaatu daliili bidaliil baa la yidhahdaa tadqiiqa isaga marka wax lasii tadqiiqina. Kolkaa taxqiiqa iyo tadqiiqu way kala sokeeyaan. Tadqiiq ma samayn kartid ilaa taxqiiq la sameeyo. Markaa taxqiiq la timaado, maa bacda taxqiiq ayuu tadqiiq iman karaa. Taxqiiqu waa masaa'ilkaa la sugayaayo adiladoodii iyo ciladoodii iyo daliilkooga waxa daciifinaya laga hortegaya, waa xagga taxqiiqa marka laga hadlayo. Tadqiiquna muxuu sugayaa? Adilada lafteediibuu sii sugayaa, masaa'ilkii maaha, adilada laftoodii ayuu tadqiiquna sii sugayaa. Markaa sheekhu ma inuu ammaanuu doonayey talow Imaamu Raafici markuu di taxqiiqaati lahaa? Ma inuu ammaanuu doonayey oo hadalkan ammaan buu u yidhi miyaa, mise inuu dhaliiluu doonaya? May, waa ammaan, ammaan bay sheekha ka tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo jamacani waa jamac muanathu saalim. In sha Allahu tacaala culima cashirkeenni halkaa ayuu ku joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.